Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, heer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydii dhammaanteen. Welcome. Haye, qolalka hoose waxaan joognaa qolka yaa saboodka siyaadada, janaladana Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, welcome. Umuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Ducaysta, ducaysta, dulqaata, isdabiiba, daba socda yaa soo dhawaada. Cayaar waa gelinka dambe, dhegeysi wanaagsan, tartiib. Sanadka horaa bilowda inaad dhahdeen warka hana loo saafo. Sanadkan maxaa u malaynaysiin marka? Sanadkan waxaa jirto, ma dhihi kari baroor, laakiin qayladhaan badan ee ka timid baaristii iyo bursigii ardada. Marka laysi soo bursado, indhahaagaa kuu macalina, adiguna aada aragto yaa howl nagnagiigana iyo juucjuuc jiro. Su-aalaha dabiibku waa badan yihiin, dhiirigelinta iyo dheefta ay rabtana waa badan yihiin. Soo dhawaada. Waxaa la yiri meel hoo u baahan hadalo waxba kama taro. Qof xanuunsan waa qof u baahan daryeel, hoo dalaq, haddana Ilaahay ka sug daryeelka sama iyo daawada. Dhuudhuujin wanaagsan. Qolkan kusoo dhawaada waa qolka dhuudhuujinta howlaha siyaadada ah. Dhakhtaraa isoo bursaday oo wuxuu yiri waxba kama qaban kara arrinkaaga. Dadkii waxay aamini laayihiin dhakhtarkii dhammaa ee aan ugu xishay inuu howshayda kala tuuro muxuu iisoo bursaday. Marka Ilaahay ay ku dhacday, way qaadan doontaa time aa ku fahantaan. Haddaa gym aadayso iyo haddaa massage aadayso iyo haddaa cilaaj quraan aadayso iyo haddaad dheef wax la cuniyo wax la caba raadsanayso, arrimaha dhakhtar kuuma diro. Asiga waa ku baaraa, malafkaada wuxuu ka arkoona kuu sheegaa. Xanuunkana dee Allaha kaa caafiyo, adaa rabi lahaa inaa caafimaad heshid, sooma? Marka waxbaa dhammaanayo inta la nool yahay oo dhalinyaro la yahay oo la ordaayo oo maanta oo dhan la daalaynin oo la gowgow leeyahay, waxbaa dhammaanayo. Waxaas dhammaanayana way ficnaan lahayd intayna dhammaan in la celceliyo, laakiin yaa u sheegaya? Dhalinyaro ordayso oo adduunyo ka daba ordayso yaa u sheegaya? Isku roon noqo, wixii fiicanba dhag baro. Yaa waxaa jirta dad iyadoo la dhiirigelinaa oo la waanina oo wax loo sheegaa dhahaa hadalka badanaa, yaa maanta oo dhan hadal unbaa socdo, laakiin markii dhabarka baf, jilibka baf, tunka baf ay ka dhacdo, alla maxaa maryaaye, alla maxaanu cunaaye, alla xalay kama seexanay, gowdaasuu keligii wadaaye. Mararka qaar waxay ku dhahaan reer dabiib, kheyr Allaha siiya dadka xanuunsan, caafimaad Allaha siiye, habaryaree haddaan xanuunkaa sida lay haayo kuu sheego, hee intaan unbaa gowda ku haysa, jirka kale dhan waa ka fiicana. Waxaanba fahmi waaye jilibkii baaba keligiis durbaan tumanaayo. Haye, dhabarka halka dambe baa gow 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 keligii ay dhehayso. Kac markaan ismaaga 10 qofood inay ugu dhegantaa umalaysa. Surkasaan intaan dhaha qoorta ma leexin karo. Gacmahaygii aan maantoo dhan saa wax ugu jiidi jiray, hadda waxaa laga yaabaa koob biyaha haddaan qaado maaga inaan la gagariiro. Dhakhtarkii aan u tagay, habar waxba iima sheegin. Hadda waa 100 cilad, kumanaan cilad oo ayu nooca. Dadka qaar waxay dhahaan candhuufta xataa dib uma liqi karo. Aniga dhan waaba taako takaataanba ahayba, tayroodka intay iska barartay baa hadalka dhibaa. Dadka qaar markay hadlaan waxaa u malaysaa in meesha codka dhanba ciid lagu shubay. Ka allamaga, ka allamaga. Dadka qaar waxay ku leeyihin labadeydii indhood qalayl, waxba kama arki karo, shaashada telefoonka waa i dhibee, wax ii dhow ma aqri karo, muraayaduhu xataa waxba iima taraan. Qof walba sida loo haayo hadduu u hadlo waa la yaaba, waana la erkigaa. Taasna waxaa kaaga sii daranba caafimaad Ilaahay baa haayee, dadkii way kala carareen. Ani intaan aqaanaaba igu filanba oo hadda inoo saaxiibo channelka kale iyo kan iyo gudaha programka iyo saaxiibka ah. Dhakhtaraa loo tegay, dhakhtarkiina wuxuu taagan yahay sorry, ma aqaani, maxaan sameeyaa he, I mean, maxaan kuu qaban karaaba? Dadka qaar waxaa lagu yiraahdaa Raadso wadamada oo dhaqaatiirta specialistiga joogaan. Haddana dad Yurub joogo ama America ama Australia ama wadamada horu marayba joogo, haddii loo tilmaamo, ka waran wadamada kale ee sida India oo kale iyo Turkiga oo kale iyo la yidhaha meel private ka doono? Wadankan gudihiisa qaali waaye ee kusoo dhuntaya. Wadankan gudihiisa specialist waa qaali, laakiin holiday u bax, meelaha kale iska soo dhaqtare. Ka war adoo Ingiriiska jooga in lagugula taliyo meel kale aad. Awalba waa la aadi jiray, Talyaanigaa loo cararaya, Jarmalkaa loo cararaya. Hadda Jarmalkii, Talyaaniga waa soo xirxireenbu, Turkiga, Indiya hadda shidan. Ayagana waxay dhaheen, "Sorry, maxaan kuu qabanaynaa? Maxaan kuu qaban karnaa?" Ilaahay baa wax qaban karee. Dadkii dhahayay saasay cilladu iga tahay, hadda waa wax gurigooda looga baahan yahay. Marka Soomaali mahmahdeedii haddaan u noqono, waxay ahayd: "Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro." Jirkaaga hoo uu rabaa. Bal fiiri waxa sixinta loo yaqaana marka la cuno, wax walba oo the best ah, wax walba oo fiican oo sii siyaadan oo like top ah, high quality ah marka la isticmaalo. Soomaalida waxaas u taqaanaa sixinta. Sixin haddaa maqashid, waxaa kugu soo dhacdo subag, sax, ama malab sixina ama subag sixina. Laakiin wax walba oo high quality oo haysto nafaqo ama nutritional value haysto, sixinaa la yiraahdaa. Waxaa sixintaa markaa isticmaashid, jirka wuu qabooba, neerfaha dhan way qabooba, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Dabcan marka laysquraamiyo oo la qalbi qabowsado oo Ilaahay la aamino oo Ilaahay talada loo dhiibto, waa la qalbi qaboobaa, sax, ama waa la jir qaboobaa. Waa aragtan dadka qaar ayagoo madaxu gow gow gowla, haddii Qur-aanka lagu aqriyo way kala dhacaan, ama Qur-aan loo aqriyo. Marka caafimaad Allaha keeno. Caafimaadyada qaarkood oon raadinayno, qaarkeen baxnay oo wadamo kala tagnay, dabcan adigaa la rabay inaa isku soo jeesatid. Marka dadkiina inay isku soo jeestaan, ay isla tacaalaan, ay isnafaqeeyaan, ay Ilaahay aaminaan, ay wax un isku ogolaadaan, dadka qaar way ku adag tahay, ama dhaqaale ahaan ama understanding ahaan. Laakiin xanuunkii waa lala taahaa dabcan. Xanuunada qaarkood marka haddii lasoo ceersado, sida xanuunka fertilityga oo kale, oo la yiraahdo infertilitygaaga waa fogaaday, waxba kuuma qaban karno, waxaa sii raaca niyad jab. Soo gabdhahoo kale hadda hadduu hormoonka ka xumaado, xanuunka waa annaga kasoo hadalnay intiina kulley muddo itaqaanay, xanuun listi dheer oo xanuuna oo gabadha cido u ogeyn Ilaahay ka sakow baa soo wajaho ama soo food saarmo. Xanuunkaas waxaa ka mid noqon karo dhiig la-aan, wareer, calool istaag, lafa xanuun, jir xanuun, murqo xanuun, aging dhaqso, like cimri deg deg, hurdo qalqal, dhidid, caga balbal. Amiin waa listi iska dheeraaday. Maanta hadday gabadhu seexo karin ee caawa dhagagadoomayso, caawa dhagagadoomayso, ma iska seexatid? Maxaa la dhafartay? Maxaa la soo jeedaa? Maxaa hurdalaanta kugu wacan? Maxaa ka fikire? Dadku intaasay haayaan, isma dhahayaan gudaheeda hormoonaadka ku daabacan baa noqday levelkii ka qaldamay. Taas waay ay saan la tahay. Haddii cayishay fuurto, waxaa leeyahay, "Bismillah, cuntada baska kala dheh oo maxaa saan, maxaa cuntadaas ku fuurtay?" La dhihi maayo hormoonkiyaa qaldamay. So now she's bloated and she's overweight, fatka ciyoobo koraa korkeeda because of her metabolism siduu u shaqeynayo. Hadday dhuubato, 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 "Bismillah, maxaa kugu dhacay? Cudur maa qaaday? Maxaasaan kuu galay? Orod dhakhtar u tagisa, soo baar, waa dhima rabtaa, dabaylaha ku dafi rabo." Hal istaagaada haddaa ka dhacdo maanta, iblaahi waa dhimata haddii la dhaho, ma aamini weynaay. See, gacan ku haynta marka waa muhiim. Xataa waxaa dhacdo wax aan dawo loo liqin oo hadal iyo dhiirigelin iyo waano iyo waayo aragnimo bas ah oo hormoonkana uu keeno, sida walwalka, xanaaqa, confuska, go'aan qaadasho la'aanta, dantaada u jeeso, like bal waa waxbaaba iga qaldan isdheh, xataa ma soo qaban kartid. Qofka dhan mowqif kalea ku xiran, maskixiyan waa sii jeedaa, dantiisa dhan ma arki karo, waana rabaa dantii wuu leeyahay, wuu fahansan yahay, u kacna culeesaa ka saaran. Haye, Maanta haddii gabar afqaraaraato oo hadal haddii istiraaba ee caytamaysa, qaab daran u hadlaysa, iyada dhanba dockayeer noqoto, dawo maa loo liqaa taas? Waa may, cidna ma fahmi karto. Arrinka kale waa hadday tiraahdo waxaa iga lumay flexiblekii, gacan basaan ma dhihi karo, lug basaan ma dhihi karo, aniga dhan waa alwaaxoobay. Hadday tiraahdo aniga dhanba waxaa noqda bokis bokis, qof dhalinyaraa oo flexible oo waxaan ahaan jiray normal ah, haddana markaan sariirta ka degayo waa inaan tartiib u dego, inaan kala jabaa camal ahay ani dhan. Dhakhtarka markay saas oo kale wax ku sheegto, wuxuu leeyahay ma fahmi karo waxa kaa qaldan. Waayo waxaa la rabaa Ilaahay idankiisa dheef afka laga cuno iyo adoo iska warqabo. Iska warqabka wuxuu noqon karaa qur-aanka isku aqri, korka duugduug, haddaad qabowdaha kululee, haddaa kulushaha qabooji. I mean, jimicsi oo gentle samee inta lubricantka jointkaaga uu kasoo noqonaa, dhinacna isdheefi. Waxaasna xagee ka imaadeen? Waa raximkii. Raximka hadduu howlgabo, adiga dhan wuxuu kaa dhigaa khatar. Jiiqjiiqda lafahaagaa laga yaabaa inaad dhegaysatid ama crackingka kaa yarayso. Waxba lagama qaban karo. Wax lagama qaban karo waxaa laga wadaa haddaa cunto Soomaali la fadhido waxba kama qaban kartid, mise waxba kuguma soo kordhayaan. Laakiin haddaad ka wareegsato, kabacdina aad dheefaha u roon barato, bilowdo cunto, muddo sugtid, Ilaahay baridid, daryeel inuu kugu socdo xataa aad aaminto. Ilaa wax dhanood cunaydo haddaadan aaminsanayn inaad ku dawoobaydo, then haddaa xataa dawoodid ma fahmi kartid mugta. Soo cunno fiican iyo dhiirigelin wanaagsan, duceysi, nafaqeyn, haddaad wax walba oo wanaagsan jamjam wadadeeda aad ku dhacdo, de waa haddaanan amarka Ilaahay si kale dee itixaan u jirin. Of course itixaanka waa inaan mar walba ogaanay qadarta Alle. De waa la qabowsadaa, soo may dhihin Soomaali khayr Allah sii, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Marka ciidamis wanaagsan gabdhihii dhahay marka waa alwaaxoobay ama waa bokisoobay ama waa taaganaya ama waa kala qalloocmi rabaa, qolkan fariista, nasta, dhagto ha idiin taagnaato insha Allahu khayr. Inay caado isi saxdo, inay ugxaan korto, inuu rixim is nadiifiyo, inuu hormoon saxmo, maxaa lagu gaaraa meel dhaxaaba bokisowdabe? Midda kale waa la kala daran yahay. Dadka qaarkood xoogaa waa iska fiican yihiin, rajadooda way roon tahay. Haddaynan hadda gacanta isku sii qaban, waxaa laga yaabaa ayaguna inay bogsoobaan. Dadka qaarkoodna already haddaa lasoo galgalay, cagaha ay dhidhimaa, jilbaha ay xanuuno, dhabarka ay xanuuno, lafaha dhan waa ka dareemaa, qaboobaan dareemaa, tabar darriyaan dareemaa, maaragta caadada waa iska saaldeynaya, waxay rabtay sameysaa ama maba igu dhacdo. Adigu sheekadu way badan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay wax siyaada ah. Okay, intiina hadda muddo dheer programka ku jirta waa ogtihiin, Ilaahay baa wax oge, nafaqa fiicana haysataan, laakiin waxaa loo baahan yahay extra siyaada loo baahan yahay. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Aniga waxaan jeclahay weliba waxa aa cunaysaan inaa horta marka hore baratiin micnaheeda, si markaas aa sheekada u fahantid. Waxaa la yiri qofkii kaa weyn garaad kaa weyn, Ilaaha weyn oo waaxida. Marka sanadkii hore sanadkaanaa ka weyntahay sooma? Hadda qaarkiin waxaa laga yaabaa for the last 8 years inaa programka la socoteen, ama si guud ula socoteen ama si gaar ula socoteen. Waxaa mar walba idiin dhahaa akhriya articleka, akhriya nafaqada, in aa barato, hadhowna haddaa isticmaasho oodu bogto caafimaadka aad dhadhamido, inaa adiga mustaqbalka isdabari kartid. Aqri marka, aqri, aqri insha Allah. Midda kale waxaa ogaataan adiga Ilaahay ka sako, Ilaahay baa wax oge, adiga le caafimaadkaada ka warrami karo. Okay? Aniga halkaasaan hawada kaala taliyaa, kaa dhiirageliyaa, kuu duceeyaa, kheyrka kula jeclahay. Shit, waa iska baxay. See you next program, see you next nafaqo. Adaa lagaa rabaa inaa fikirtid. Korkaaga markuu dhalaalayo adaa qiyaasi kartid. Murqahaaga iyo lafahaaga iyo xibnahaaga hadday taagtaagan yihiin iyo haddaa flexible tahay oo wax meel ku xanuunaysa lahayn, madax ilaa ilug, adaa sheegi kartid. Okay, waxa laga cabanaa waa taqaanaa soo ma? Waa isbeddelka caafimaad darro. Horaa waxaa loo yiri Khayr waxba kuuma dhibee, shar u tooghay. Haddaa wacan tahay oo wanaagsan tahay, alxamdulilah, waa isku kaa saaran tahay. Laakiin haddii ay jirto cillado adiga kugu keenay cadibaad, waxay rabtaa ha noqoto, waa inaa fahmi kartaa. So qof walba qofka kale intuu ka dheef badan yahay waa ka soo kaban ogyahay wuxuu ka cabanayo. Midda kale, waxyaabaha qaarkood haddaa xataa weligaa nafaqo fiican cuni jirtay, age-kaa keenayo, da-da naftirkeeda gooniya u shaqaysataa. Waayo maanta dadaa waxaa dhihi kara dabiibkana ku jiro, wallaahi si top aan u cunto karsadaa ayaamahan oo dhan, sanadadan oo dhan waa isogaa ama weligeeba isku roon ahaaba. Simple. Dadka qaarkood wax badan ay nooga fiican yihiin, maasha Allah. Haddii la doono waddan qudaar badan ay kusoo barbaareen, haddii la doono gurigooda ayaa tarbiyada taale ahayd qudaar iyo malaay iyo wax walba fiican iyo high quality u raac. Anigoo kale hadda ayay korisa ahay, ayadeyda anoo yar waxay dhihi jirtay, "Malabkaan sixin waayo, subagaan sixin waayo, yuu naga daadanin, afka ka xir. Haddaa isticmaashidoo kale qaado qalayl eh, qaado maxaa la dry oo qalayl eh bas ku isticmaal, hooyo." Waa wax oo like waxay ku tusee waxa high quality leh, hooyo, in aan la dayicin. Hadda isku anoo yar ah la dhihi jiray, "Saliid cadeyda ma fiicno, dadka indhahay ka ridaa." Markaas ma aqoonin dhibaatada ay caafimaadka ku keenayso, because anaaba yaraaba, waddankaana ma joogin, waddankeeniyaa joog, ilma ahaa. Cadeyda may jecleen maamada. So saliidaha ay ammaani jirto waxaa kamid ah saliidda maaragtay la dhahayo macsaro, magaceeba ii gooybo, macsaro iyo subag ari cad iyo subag lo'aad, saddexda saa xasuustaa. Marka waxyaabaha qaarkood way ammaani jirta. Hadda fiiri, caano geel maamada way ammaani jirta, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Haddana health benefitka caano geel haddaa aragtid, maasha Allah, adduunka dhana hadda caleema saarooy. Maamada may aqoonin, laakiin tabarta lagu sheegay, qof walba wuxuu cuno ciidamiya bay haysatay, sooma? Anina ilma ahaa, inkastoonan jeclayn caano, laakiin caanahaas ammaantoodaan dhagta ka haysta, sooma? Haddana waa aragteen caano geel wanaagooda, maasha Allah. Caafimaad Allah ugu daro dadka easy ku heli kara caano geel, maasha Allah, wax fiican waaye, qaata. Subag ari cad oo saafiyana qofkii heli kara, maasha Allah. Sidoo kale qofkii heli kara subag lo'aad oo saafiya, ghee-ga waa wonderful. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa waa kelmad aan aad u jeclaa, waxaan u malaynaa kumanaan jeer inaa iga maqasheen, maasha Allah. Marka waxaan ka hadlaynay bursiga. Saa idiin sheegay, boqolkan waxaan u furay ama aan uga soo wareejiyey arrinkii horey loogu furay in aad waxyaabaha siyaadada inoo sii ah, inoo sii wanaagsan aa barataan, ama ha noqoto caafimaadka guud ama ha noqoto caafimaadka dhoodhoojinta fertilityga. Ogow, Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin dadaal aad daacad u tahay, wax waxtar lana aa u gadatay oo u cuntay, Ilaahayna aad talada u daysadeen, Ilaahay waxba kuma ah. Inta kumanaan dad hooyo la yiri ama aabba la yiri oo reer dabiiba, inaa adigana ka mid noqotid. Caafimaadkana waa muhiim. Ubadka Ilaahay baa bixiyo, caafimaadkana Ilaahay baa haya, laakiin waxaan wadno waa maxay? Waa dadaal. Dadaalkana wuxuu rabaa in loo duceysto oo loo dulqaato. Waxa loo cunaayo, cilada jirto, waxa loo cunayo, loo cabaan inuu qofku barto. Haddaa gadanaysana, right now hortaada yaala, saa ugu dhaqaaqdo, insha Allah. Waxaana diyaar ahayn animaba jeclay inaa idiin soo geliyo. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. So meelaha laga cabanaa maxaa waaye? Lafaha, madaxa ama jointka ilaa dhuunta iyo garbaha gadaashooda, iyo beerka oo dadka cuslaado. Waa ogtiin, beerka waa receiver. Intaas oo boqolaalo oo waxqabad ah ayuu u yahay wakiil jirka. Up to 500 if not more function ayuu ka sameeyaa jirka beerka. So waa muhiim, waana maskiin, waana xibinta, waa xibinta keliya la dhihi karo full recovery sameyn kartaa haddii ma aragtay la caawiyo. Caloosha Soomaalida waxay tiraa cudur oo dhan iyadoo ka bilowmaa. Caloosha in la caawiyo muhiim waa. So hormoonku wuxuu joogaa all the way at the back. Haddaad dhakada uga dhacdo tira hormoonkaa caawinaa, horta waa inaad jirka kale soo caawidaa. Jirka kale Allahna caawiya. Markaa caawino ayuu hormoonka helaa benefit. Hormoonka waxa waa adaa ii baahan, anima kuu baahni waa basically.
Haddaa hormoonka, haddaa jirkaada kale uu caafimaad qabo, hormoonkaaga automatically uu caafimaad qabo, because jirka kale ka shidaal qaataa. So intaa jucjuuc la tabanayo, naasa darar, dhabar xanuun, afqaraar, madax xanuun, jirka ku xanuuno, joinko iskaa xanuuno, barar, gariir, dhidid, caadalaan, ciladaha yaryaroo laga cabto oo dhan intaa ka cabanaysid, hormoonkaagana waa soo waaye. So hormoonkuna wuxuu aada u shaqeeyaa markay caloosha shaqeynaysa, beerka shaqeynaya, keliyaha, kaadi haynta, xibinta taranka nadiif tahay u shaqeynaa. Laakiin waa inaad la imaataa wax waxtar u leh hormoonka, waa inaad la imaataa, because hormoonku waa systemkii korin lahaa taranka. Haddaadanba cunaynin, oodan haysan, oodan cabaynin wax ugxaan uu ku koriyo, then waa gure. Heblaayo way gurtay ama heblaayo way dhalma dhigtay waxaa loo leeyahay qofka wuu gurayaa. So intaad caadeyn haysato, dhaladhalo haysato, dareen haysato, rajada inay ugxaantaada high quality noqoto waa easy. Laakiin marka wixii dhan isla wada yaraadaan, sida gabdhaha hadda ka cabanaya caadada, hal maalina arkaa inaan soo tira maahana caado badan malihi, 2 maalmood kabacdi way baxee, 3 beri kabacdi soo laba noqotaa, kalar qaldanay ku bilaabataa, xanuun iyo kaaree wadataa. Ciladaha caadada laga cabta waa aragteen, waa iska badan yihiin. So jirkaada kale ayaa wax ka qaldan yihiin, saasay caadada u qaldanaatay. So qof caadeynayo oo caadada on time u imaaneyso, bilaa xanuun, gaduud, timekeeda ay ku baxayso, haddana ayna soo noqnoqonaynin, maasha Allah waaye. Ayagaas naftirkooda waxaa laga yaabaa inay tumbooyinka xiran yihiin, ugxaanta inay sii daciifayso, laakiin caadada iska nabad qabto, iyo waxyaabo kaloo badan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dhoodhoojinta tartiiba u fahmi doontiin Ilaahay idankiisa. Marka waxaan qolka inoogu diyaariyey inaad nasataan, inaad micnaha fahantaan, wixii idinka anfacana inaad ku dhaqaaqdaan insha Allah. Idima lihi waxa soo galo oo dhan doona qasab, laakiin hadalka waxaa ka dhex fahmaysaa ma u baahanahay. So haddaad u baahan tahay full support, dabcan waa ku dhaqaaqay oo waa doonane. Haddii aadan u baahnayna, waxaa u baahan tahay leeka doonane insha Allah. Waa laga yaabaa inaa nafaqooyinka qaarkood markay idiin soo gasho ay dhahda, "Alla, tanna waa u baahnaa, allay leh waa u baahnaa," inaa dhahdid way dhici kartaa. Inaa dhahdi, "Pass, I'm okay, saasuma xanuunsani yaa tin ilaa iyo cirib, I'm fine, alxamdulilah, caadadeeda way ii saxan tahay." Next dhoodhoojin aa gambarkaaga u fadhiisatid. Dadka qaarna inay dhaha, "Alla yaa kuu sheeg, alla yaa kuu sheeg, waaba u baahnaa," iyo wax lamide. Haddii la dayaco marka jir xanuun, maxaa imaan karo oo macquul ah? Dadkii haystana Allaha ka caafiyo, dadkaanan haysaninne Allaha ka xijaabo, aamiin. So xanuunka loo yaqaano arthritis-ka dabcan waa wax lafaha ku dhaco ama jointka ku dhaco. Haddii lafa xanuun laysku dayaco, aakhirka waa yimaadaa. Gout xanuunka loo yaqaano asna waa cilad kaloo lafaha ku dhacdo oo dheecaanka lafaha oo thick noqdo ka bilowdo, oo hadhowna aa u maleysidaa la dhahay. Allaha ka caafiyo qofkii haysto, inay wax mudayaan cagaha ama korka meesha kolley ka dareemaba, meelaha jointka laga dareemaa inay qofka wax mudayaan, juq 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 inay siinaan camal, xanuun kaar qofka uu aada uga cabanayo joinka. Haddii lasii dayaco, lasii dayaco, aakhirka lafa burbura imaado ama naafa imaato. So weliga Allaha jir xanuun ha ignore gareyni. Okay, waxaa qarsataa way ku qaryaan la dhahaa ka alamagan. Okay, arrimaha kale waxay tahay waa neerfaha oo dhan, ilaa jirkii dhan aa wada xidida. Nafaqeynta waxay naga caawisaa in haddii wax u fiican falaashinta jirka la qaato inuu jirka dhan caafimaad helo. So ducada waa muhiim, daryeelka qudaaraha organic ah waa muhiim dhammaantood, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taallaa. Inaa gaar isku ogaatid oo adigu isxanaaleyso insha Allah way fiican tahay. Dhakhtarada lagu eedeynayo waxba iimuu qabanine, waa howl adiga lagaa rabay inaa qabsatid. Maanta qof markuu isla tacaalayo, isdabiibayo, waa aragteen waxa qarashada ka baxayo. Hadda dhakhtarkii waxaaba laga yaabaa inuu adigaas aad kaga roon tahayba isla tacaalkaaga, uunanaba aqooninba. Asiga shaqadiisa waxay tahay baar qofkan.
Shaqadiisa uu kasoo baxay. Waatay Soomaalidii leedahay, "Adeeg ma cabsadee, ninkiisaa cabsado." Ilaahay baa laga cabsadaaye. Marka waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu kasoo baxay shaqadiisii, uu ku baaray, laakiin waxaan kaloo siyaadada ah inuunaba ku tala jirinbo. Waa laga yaabaa qof si shaqsi ahaantaada kuu dhiirageliya inuu ku dhaho, "Dabaal tag, jimicsi tag, qof islaamaata isquraami, qudaaraha badso, socod samee, dawo high qualityna doono." Ee haddaadan lacag inaad adigu dib isku gelido isdabiibto aadan rabin, waa la meereysanaya kelmadii, "Maxaa sameeya? Maxaa sameeya?" Waxaa u baahan tahay inaad gaar gacanta iskugu qabatid ood adigu isku soo jeesatid. Marka wadamada kale hal kelmadaa ku filan, sida hadda Soomaaliya dadka joogo kale, ani I don't think inay fahmi karaan "gacanta isku qabo qof". Maybe inay fahmi karaan, laakiin maybe inay diidaan inay fahmaan. Waxaa loo qaatay inay dhoofaan oo Turkiga tagaan ama Indiya tagaan. Markaas way ogolyihiin 10,000, 20,000, 30,000 inay bixiyaan, ilaa waa la wadwadaayo, diyaaradaa la saaro, hoteelay ku degteeno, hadalkiibaa loo fafasiraayo, horey gadaalaa taxi loo raacayo, babababa. Waa dabiib tagay, waa mogta dabiibka runtaa. Laakiin waxaa waa subaxii bambeelmada miiro, qur'aan laasimo, tahliisha korka marso, biyo Samsam doono, nafaqo isku huurso, yaa koostadaadii adduunyadaadi kasi caloosha bixi, hawo bedelso, caanaysi tag, sadaqa la bax, fitamiin taba gado, dhuunta balqooy. Ayagaa dheheen, aniga ma dhihin. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa. Inaad lacagtaada ka noolaata haddaada rabin, laakiin inaad diyaarad ka raacraacdo, hoteelo ku dedegta aad rabta, go ahead. Waa gariiraaye, darbiyadan qaqabsanooyaaye, nafaqa la-aan lewa. Qaarkood marka waaba maqlaysiinba, waaba ila joogtiinba programka ama channelka jooga. Markay isdabiibeen, ay cabeen, ay cuneen, ay seexdeen, ay farxeen, ay Ilaahay baryeen, caloosha bixiyeen, firdidig gacantii waa lasoo laabi waaye la dhahay, fakaka waaba taa banaanka taalo. Cagihii gagariiraya u malaysid in neerfaha dhan laga wada joojiyey waxqabadka, shantayba dhiganaanba, waa ordaanbo, because qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, been maaha. Haddii de Ilaahay daawo kugu daraa, okay, dadku way bukoodaan dabadeedna baantan. Haddaan tooda gelin, qofka hadduu dhimanayo qorantahay inuu dhinto, de ciduma celi karto. Asoo caafimaad qababa naftu way ka dhacaysaa, sooma sax? Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, qaatimadan Allaha sameeyo. Laakiin gacan isku haynta iyo dadaalka waa halkiisa. Yaa waa marka dadka isla dadaali karo ama isla tacaali karo? Waa qofkii wax isku ogol, micnaha xanuunkiisana fahmi karo, waxna uu ogol. Sometimes waxa loo ogolaanayo waa free, lacag dhanba kuma bixayso. Ka fariisa magaalada haddii lagu dhaho, waa free. Ka seexa magaalada waa free. Fadlan qosol, farax, farxadda waa free. Fadlan korkaaga masaajaysa intay gacantaadu gaarto, doono saliidaha high quality-ga ee jirka lagu masaajeeyo, waa free. Si baarinima oo wanaagsan oo wanaagsan oo macaan u hadal, dabeecadda deji. Sometimes jirka dhanaa ku xanuunaa, waa dareemahaaga. Qaybtee igu kacsan haddaad tiraadidna, cidna kuuma sheegi karta, because your cortisol level is high. Xamaasadaada hoosaa kacsan, sa madaxa gow, jirka gow, meel kasta gow. Haddii la doono dadaa ku dhibo, hadalkay kugu dhibaan, keentay kugu dhibaan, maalin kasta lacagahay kaa qaadaan, buuqay kugu furaan, duumay kuu soo dejinaan, shaqaa lagaa dhigtay, adna ma garan kartid. Yaaqe ummadan dhan macsalaama dheh, ka naso. Culaabaa isa saaree, daynaa la saaraa, buuqaa la isa saaraa, keenaa lagaa badina, madaxa dhanaa ku guuraa, gow, adiga dha tacbaan, mana lagu dhaafaayo. Haddii la doono ilmaha dhashay waa ninkii ku qabay, waa walaal kula dhashay, waa uma goyn kartid. Telefoonkaaga wuxuu noqday meel lagaa handaduu noqday. Hadha waxaa leedahay waa xanuunsanahay. Distresska naftirkiisa 90% sababaha dadka u dhintaan waa distress. Cudurrada qaarkood distresska keeno. Madaxuu dhiigga ku furaa distresska dadka, wadnaha istaaga dadka. Haye, mana taqaanid distresska, cawda u jar. In fact, dadka qaarkood they don't know the power of no. Sida wax maya loo dhaho maba la yaqaano. Afcaday dadka qaar igu dhahan, maxaan dadba kala celceliyaho, maya kala dhaa, cunto Soomaaliya maya dhihi waaya, koobka shaaxa ahayo macaanaa oo sokorta laamaam waana may ma dhihi karo. Haddaanaba cabin ma jirto qaxwo, haddaana cabin ma jirto.
Adna meeshaana kaa dhagaysta adoo dhahayo waxaas maya dheh, kan maya dheh. Maxaa maya dhahaa? Aniga dhanaba layla wareegi. Macal cuntadan cunaya i diiday inay iga tagto. 2 beri markaan salarka badsado, xoogaa soo roonaado, madaxu ii kala dego, caloosha ii baxdo, musqusha aan galgalo, oon caafimaad iyo dabiib dareemo, haddana halkii ka miisaa. Cunto gooni waa sameyn waaye, dhari gooni waa sameyn waaye, tabarba umahay, waxay ummadda cuntaa iskala cunaa. So insha Allahu khayr, wixii kuu fiican saana lagu soo hordhigayaa. Tartiibtaada dhiirigelinta kuu gaarka dhageyso, tan guud dhageyso, fiidiyowga dhageyso, waxa dhanba hoo. Laakiin adigana waa inaa go'aanadaada waadixnaadaan insha Allah. Allaha kula garab gala. Habar fadhidaa layiri lagdin la sahlan. Maanta haddii lagu yiraa boodbood ood boodboodkina kari karaynin, waa inaad tirahdaa maalin uun insha Allah, maamuwaano, maalin uun waa laga yaabaa inaan boodboodo. Mashiin ii sahla boodboodka ama jimicsiga adna Allaha kuu soo dhiibo. Anigu diyaar waa ahay, kor alla diyaaraa ka ah. Maasha Allah, saaxiibtinimo wanaagsan insha Allahu khayr. Gabdhaha isdiyaarinayo, maskiin waaye, riximka daryeel badan uu rabaa, nafaqo badan uu rabaa. Waa maxay waxaas haddaad tiraahdeedna marow kaaga baahnaynaa kusoo martay. 20 jirka riximka howl badan uma baahna. Way jirtaa gabdho yaryar, wayba noo joogaanba, Ilaahay u joogaanoo reer dabiiba oo dhalinyaro ah oo wax tabanayo. Allaha caafiya ayagana. Laakiin inta badan macala shaqayntooda waa easy. 30 sano wixii ka dambeeyo, hadday dheeftuna yaraato, da-duna durugto, dantu isyaro daba marto, waa markay dhaqaatiirta leeyihin sorry, waxba laguma qaban karee. Hadduu dhakhtarka ku dhaho meeqa canugaa kuu joogto, Ilaahay bay u joogaan dabcan, oo tiraa hal, labo ka badan ah aad sheegto, dhakhtarka hamigaaga ma ogo, taranka aad rabto ma ogo. Gabdhaha qaar waa guur labaad, guurkay ku jiraan, soo taranay u baahan yihiin. Haddii la doono ilmaha kala korsay islahaayeen, birth controlaa qalday oo qadka ka saaray. Haddii la doono safaro iyo tahriib iyo adduunye iyo meel lagu cusub iyo arrimahaasaa waqtiga ka lumiyey. Haddii la doono Xaaji Macow baa wadan kale ku maqnaa, waa aragteen Soomaalida badi waa la kala safray. Haddii la doono hakadka meelow ka yimid lama yaqaan, la guursadaaba habeen odageeda meel kagama dhixin gabadha, maasha Allah. Marka hakadka waa iska yimid. Bariisii baasta dhurwaaynin yeelaa wuu yahay, waa nafaqo wax la cuni karo oo cunno ah, laakiin haddana waa ceesh bilaa fitamiina. Okay? La-aantiisa abaar waayo. Haddaan bariisii baasta la cunin, lugtaa la taagayayo, wax energy dhan lama helayo. Laakiin levelkii la rabay inay kuu raagto quruxda, hanaanka, fertilityga, adduunya oo dhan, maya, lama helayo. Meel dhexay noogaga dhammaataa. Ummadihii kale waxaa laga yaabaa inay 10 sano, 15 sano kale ay raagaan, ayagaba rabinbo. Videoga yarkaa la socdo cashirka bal fur oo fura. Gabadhaas waxay leedahay xilliga hadda taagan cashirka inta arki karto, 57 sanaan jiraa, xaggeen baby geynaa? Menopause umaleynaa inaan ahay, dhowr bilood, 4 bilood camal dhiigaygii ma aanan arkin. Waa maxay babygan? Dhakhtarka waa iga gaarsan. 57 sano waa active, waa run. Waagii hore waxay ahaan jirtay from 15 qaangaarka all the way to 65. Waayahan 10 sanaa lala cararay. 10-kaas sano marka waa waxa soo kordhay: dhafarkiyaa badan, macaankiyaa badan, cunto qashinkii wixii banaanka laga keenayaa badan, xanaaqiyaa badan, murankiyaa badan, dadkii wayba iska wada uurmariidoobeenba. Sometimes dadka waxaa laga yaabaa inay maaragtay si kaleba xaalkoodu yahay, sida dadka maaragtay aan baahiba dareemin oo maanta dhan koob shaaha saakinta cabin, maanta dhan iska soo jeedo, ku faanayaba anigu baahiba ma dareemo. Is good wax la cuno haddii la waayo ka alla magan Ilaahu dabkaa naga daminina. Yes, adiga baahi waa u adkaysan kartaa, oo hadday bishii Rabadaan timaado, alxamdulilah, adigu baahi waa u adkaysan kartaa, oo haddaad iska soomayso, Ilaahay baryayso, de waa kaa soonkii waa xaji kartaa. Laakiin dheefshiidka saas shutdown u noqdo, baahi dareemeyn maanta oo dhan, de cillad inuu kuu leeyahay maogta. Oo gabdhahaas iyo inay menopause galaan amaad ogtahay, baahidu isku dilay ama ayaga cunto xumeeyey, amaba amarka Ilaahayba cunto cunba ayna kusoo dhacaynin, ama iska mashquulay. Adduunyadu way ku mashquulisaaye. Marka dinka baarid meeshaa meel dhiirigelin waaye, saaxiibtinimo wanaagsan si guud iyo si gaarba saad ii dhagaysataan insha Allahu khayr. Dheefta dhiindhiinkaa lagu diyaarinaa, wax kale lagalama jeedo, inaad dhiirigelinta ku nasato, nafaqada la degto, fahanto halkay ku socoto, waa waraabinta jirkaaga. Ilaahay baa wax leh. Haddaadan caafimaad darro dareemeyninna waa qaadan kartaa oo waa Naashnaash ama koolkoolin ama support waaye siyaado ah. Haddaad already aad atata ututu dhahaysay ood cilad ka qabtay quruxdii hanaanka, lafaha, tabarta, dhalinyaronimada, wax un aad u malaysay inay tuba kaa taagato saa khayraadka kaaga lisaysay, haye waa ku kaasahay doono. Linkigana diyaar waa, labadaada shilnaa kaa xigto, dhiirigelinta kuu gaarkaa dhagayso. Hayehe, dhalaal wanaagsan dhakadaada uga soo dhacday, laakiin dhalaalaan rabaaye, maxaan ku rahdaa, hormoon tabar lahaan rabaaye, shaqow rabaa berigoo kuu shaqaynaya. Hadduu Ilaahay wax kugu siiya, alxamdulilah. Haddaad markaas ka mashquusho noloshana, hadda le isku soo jeeso, focuska adiga isa saar, ya isku fiirso insha Allah. Naftaadaa la yidhi Ilaahay ka sakow cidu kaagama dhowo. Anigu taas waa aaminsanahay. Naashnaash wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan. Haddaad xanuun iyo kaar iyo garaac iyo adduunyo lafa xanuun kasoo marteen ama jir xanuun kasoo marteen, Soomaalidaa tiraahda xanuun waxaan marna Ilaahu dembi dhaaf nooga dhig, aamiin. Ilaahay dembi dhaaf ha idinkaga dhigo. Saaxiibtinimo wanaagsan ee saaxiibayaal, waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Qolka marka micnihiisa fahmaya waa support oo siyaada ah, okay, extra waxaa haysateen oo waxna iligu daraa waa intiina memberka ah. Soo dhawaada, welcome, wada shaqeyn kaloo wanaagsan. Team Blue Diamond, soo dhawaada. Ya sidii diamondka inaad dhalaashaana idinka rabaaye, Allah idin dhalaaliye. Saaxiibtinimo wanaagsan saaxiibayaal, insha Allahu khayr. Duceysta idinkana, Ilaahay cideedii kama xigto. Dheeftina waa taasaa insha Allah, adduunka tii ugu fiicneed tuba ka taago, tu kaloo fiicanne Allaha ku sii. Meeshaana waxaa usoo socda intuu Ilaahay iga soo qaadayo. Hadda listi dheer waa idin dhihi karaa. Nabad Allah idinkugu keeno. Dhiirigelinta dhageysta. Waxaan rabi lahaa inaad isku roon noqotaan, isku xilataan. Anigu waa idin agdhigaha, Ilaahay daawaha idinkugu dira, aamiin. Waxyaabaha freega ah ee farxadda kow ka tahayna fadlan yaan la liidin, yaan la dayicin, yaan laga roorin. Aniga ma rabo gabar macbuuse oo waxba la fahansii karin oo hadal dhegaysanaynin. Adduunye haddaad rabtay inaad orodo muddo dheer, haa, banaankaas waa taagneed, waa ordaysay. Gudaha dabiibka haddaad soo gasho waa inaad dhegdheer soo taagataa. Haye, iiwad sheekada, diyaaraanahay, diyaar. Maxaan ka kariyaa? La faheen kariyaa? Maxaan ku daraa? Alla kana ma fiicnaa? Iiwad sheekada, waa inaad saas u fikirtaa. Laakiin qasab miyaa inaan cuno? Qasab miyaa in la gado? Ma lagu qasban yahay? Waxaas iska dhaafa, kaydna lahaada insha Allah. Labadaa shilin oo aragtidba meel jalaqu sii, naftaada hadhow ku qaboojisa doonta insha Allah. Maraa ku dhaqdhaqato, maraa ku udgooneyso, maraa ku nafaqaysato, maraa ku quraan saarto. Kaasa lacag walba maxaa loo hayaa? In laga noolaado. Ka noolow lacagtaada, labadaada shilin gooskaaga ku bar meeshaan, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Naftiina waa qaali, kheyr Allah idin siiyo, naftiina Allah idiin dhowro. Waxa aad soo doonteen oo daryeela oo dhanna si sahlan oo saqiran Allah idinku siiyo, aamiin. Soo tartiiba u bara doontiin miisaanadiina iyo leveladiina iyo hormoonaadkiina iyo kheyraadkiina oo dhan. Adigu gambarkaaga soo jiido, waa ku kaasa haddayaahe. Qolka supportka waa dareemay, supportka aan rabi lahaa waa i gaartay oo guuryadii waa helay. Allaha soo hooyo, aamiin dhaha, aamiin dhaha, Ilaahayna uu aqbalo. Haye, si guud iyo si gaarba waa idin salaamay. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waa inoo ii dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Team Blue Diamond, soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.